Markii ninkan odayga ahi uu biyaha harada ku shubay, wuxuu dareemay wax aan caadi ahayn. Si degdeg ah ayuu dharkiisii u bixiyey oo bilaabay inuu harada galo. Markay aragtay, gabadhiisii way cabsiisay. Daqiiqada gudahood, odaygii wuxuu ku booday harada oo wuu baaba'ay. Wakhti dheer kadibna dib uma soo noqon. Dadkii oo dhan waxay bilaabeen inay walwalaan iyagoo isweydiinaya halka uu tegay. Wiil ayaa u sheegay inay u tagaan bartamaha harada. Saacado badan kadib, markaan odaygii la helin, dadkii waxay niyad jabeen oo bilaabeen inay tagaan. Si lama filaan ah, odaygii wuu soo baxay isagoo hal gacan kor u taagay. Wuxuu siiyey ninka kale dhoobo uu gacantiisa ku hayay. Markii ninkii dhoobada eegay, wuxuu arkay inay dahab tahay. Dadkii oo dhan way farxeen markay arkeen dahabka badan. Sarkaalka meesha joogay wuxuu rabay inuu dahabka oo dhan la wareego. Wuxuu odaygii weydiiyey inuu u sheego meesha saxda ah ee uu ka helay. Odaygii wuxuu codsaday warqad uu calaamadaha ku muujiyo meelaha dahabka laga heli karo harada gudaheeda. Markii boolisku arkay inuu calaamadeeyey goobahaas, islamarkiiba way toogteen oo dileen. Gabadhiisii ma aysan ogeyn in aabaheed la dilay. Waxay u tagtay wiilkeedii iyadoo niyad u haysata inay isaga disho sidoo kale. Markay qoryaha u jeedisay, wiilkii si degdeg ah ayuu u booday oo cararay, wuxuuna galay gaari fardooley ah. Markii uu ka soo baxay dhinaca kale, wiilkii wuu weynaaday. Markuu sarkaalku arkay, wuu yaabay.